Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa uu qabtay talow? Xeerkii muu keena Jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keeno? Isaaba wey inay isku daawato maahay. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo jiray odayaashii, waa kii hadlayna, waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maya. Waddankeennii oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkaysa. Qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ee Waqooyi Beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kelikii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa layahay meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashado gebigeeduba yar ayaanu u mahadnaqaynaa. Marintaa kabacdi waxaan leeyahay dhammaan ardada iyo waalidka iyo macallimiinta iyo marti sharafka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddan Shifo. Ilaa markii ay bilaabantay kow waan la bilaabay. Ilaahay khayr ha siiyee, raggii bilaabay waxaa ka mid ahaa Doctor Sahl oo hadda Maraykan buu joogaa baa laygu yidhi. Waa kaasoo tacabkiisii wayna ilaa maanta waa inagaa ku nool ee ardayda inoo soo saarayso. Markaa qofkii wax wanaagsan keenaa intuu nool yahay if iyo aakhiraba wuu aayi doonaa. Waxaa ka mid ah isna u ducaynaya ise intii kala dhimatayba Cabdilqaadir Xaashi oo inoo sameeyey howlkan aynu mar kasta ku dabaal degnay, isagana faatixad baynu maraynaa, isagii intii hore dhimatayba ilaa jadaa ka waraabay. Ardayda waxaan leeyahay, dee horta waxaa idigu ku fiican tihiinba reer Shifa haddaad tihiin, waxay ku isku koobteen inta fakultiyada samaysan baa isku koobteen. Saasaa jaaniskiinu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka waan ogahay maanta tacabka soo saartay inay ka galay carruurtaas. Annagu markaanu jaamacadaha ka baxnay ilaa iskuulkii hoose, dee waalidkaygu may bixin jireen, dowladdaa bixin jirtay. Maanta idinkaa bixiyey, waan ogahay. Waxaan Ilaahay ka baqay inay carruurta carruur siciiday noqoto. Waxaanan ka dardaarmayaa inaanay carruurtaasi waalidkood ka nixin oo aanay tahriibin, oo aanay tahriibin. Halkiinaa jooga, halkiinaa Ilaahay ku suga, gurigiina arsaaqadda waxa jecela halkuu isku siinayaa. Walaale, maanta waxa aad iyo aan ugu faraxsanahay waxa weeye, maanta dalkeennu wuxuu uga baahan yahay tacliin iyo caafimaad. Ma jirto adduunka o dhan saas aad waddamada dhan u baahan yihiin. Imanka waxaad arkaysaa wasaarad kasta waxa ka shaqeeya intaasoo qof oo jaamiciina. Haddii maanta aynu wasaaradaha geyn lahayn, gobolladii o dhan geyn lahayn, dadkan maanta Hargeysa ku soo ururay gobollada tegi lahay. 130-kaa maanta ka soo baxay, hadday maanta wasaaradu degmooyinka iyo gobolka iyo gobollada dalkoo dhan jiraan, markiiba waa la shaqa waa ka heleedeen. Laakiin nasiib darrada nagu dhacday waxa weeye, dalkii reer Somaliland Hargeysaynu ka dhignay, Hargeysaa la iskugu yimi. Waxaa arkaysaa wasaarad 1000 qof ka shaqaynayaan. 1000-kaa qof waa 1000-kii qofee tegi lahaa gobollada. Tamartayna ma ictiraaf bay ku tahay? Ma ictiraaf bay ayaa ku xidhnay inaynu geyno wasaaradaheenna gobollada iyo degmooyinka? Maanta intaa dadkaas sameeyey ardayda iskuullada iyo jaamacadaha sibilka ah, brifatka ah iyo cusbitaallada brifatka ah, haddii aanay dadkaas inoo kicin, maanta dadkeennu meel isku daweeye muu lahayn. Leanna hal cusbitaal soomaynu korin 35-kaa sannadood. Maanta meesha u dhow ee dadkeena lagu soo baaraa waa Addis Ababa. Hal cusbitaal baynu ku tagsan ka weyn, hal cusbitaal oon kaga maaranno dibadda. Hay afarta sharkadood ee lacagtii dalkeenna urursaday een waxbay nagu soo celinay, hal inoomay sameyn cusbitaal wax faa'iida ah. Waxaa weeye markaa dadkeennu maanta waynu cashuurinaa.
Waxba ku soo celin maynaa. Cashuurtoodii waxaynu ka dhiganay mushahaar, mushahaar baynu ka dhiganay. Waxba kuma soo celino, waxbarasho ma siino, biyo ma siino, laydh ma siino. Wixii waa private aan regulation lahayn baa weliba wey aan regulation lahayn. Marka waxa weeye, waxaan leenahay dowladda waa in loo fiirsaa dadka, waa in ummadda loo naxaa. Haddii kale cuqubadeena qaban doonto cuqubadooda. Wasaaradaha hala geeyo gobollada, shaqaalaha hala kala kaxeeyo. Dee waddanku Hargeysa maahe, waynu soo faynay magaalooyinkii oo dhan. Magaalooyinkii iminka Burco oo dhami Hargeysay joogtaa. Burco, magaalada Boorma Ilaahay kharsiiya isku filaato iyo dhulkoodii jooga. Walaalay, intaa waxaa ii raacaa, maanta nabadda aynu haysanno waa lagu soo duulay, inaguna ma oginba, inaguna ma ogin. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam, beriguuda nabadaan ahayn, maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keena? Waxaan leenahay dadkaa walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaa Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy, bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaaliya baalasha laga jaro. Tay nagu socotaa waa taa horta. Innaguna dee muujaynu fallannahay, wax ka hadlayaa mama jiro. Falka maan aaminsanaan jirine, imika waxba waaban dareemaa waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay wada arkayse. Qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kelikii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhoweynaa lahay meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba aan idiga warramaya. Horta saasaynu nahay. Waxaan leenahay dadka reer Awdal, waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado. Dowladdii hayaana ku eegin, waa inay dadka labada wadanba iyo labada gobol ee dowlad bay leeyihiin. Somaliland baa weeye, dee waa in u kala talisaabaa weeye, inay isku daawato ma ahay. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiiseen? Go'aamada ku heshiiseen maye, go'aamadii male. Marka meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa ina Geele wuxuu doonaya in labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulka magaranaysaa ee Selel. Siyaasadda ka dambaysa waa taas. Marka waxaa leeyahay garbaha la isqabsado. Dadku waxay ku nool yihiin kala qaybsanaanteena. Maanta waxaa la macaaridaa ma jirto. Waa kaasoo waan jecelahay imanka ICU baa samayseen, soo maynu samayn ICU dad soo barta. Dalkuna IC buu ku jiraa. Waxaa loo baahanya dowladda inay ICU ka saartaa loo baahan yahay. Dowladdan hadda IC-da ayaa loo baahan yahay, saasay u baahan. Taa waa inu garab galnaa inaanu dalkeenna ICU-da ka saarno, waa inu garbaa isqabsanaa baa leenahay. Dee waa saa, waa inu garbaa isqabsano. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ka yeelo. Ilaahay mid loo soo hajiro laga tarxiilin haynoo yeelo, laga tarxiibin Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwaa dulmka inoo wada dulmkaa ku celiyo. Nin aan dowlad aan jirin, dowlad aan jirin oo magaalo qura aan xukumin ayaa meel kasta isbaara inoo dhigatay, isbaaro ilaa hawadii bay inoo dhigateen. Haddana dadkeynii passengerskeena imanayey ayay isbaara u dhigteen, $60 keena yidhahdeen, haddii kale diyaaradda raaci maysaane.